Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya ayaa damaca kasoo galay xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kadib markii kulan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warka Doog Soomaali TV ayaad ku daawan doontaan maxay tahay damaca Itoobiya kaga jira xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli dowladda Turkigu ay qorsheynayso in saldhig military ay ka dhisto Laasqoray. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay furimaha dagaalka, iyadoo ciidamada ugu badnaa shalay kasoo baxeen, waxaana ciidamadan sheegay inay soo gaareen deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay aqoonsigii maamulka Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, waxaana Turkigu ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in aqoonsi Israel ay siiso maamulka Somaliland. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa looga adkaaday shirkii Xamar, waxaana lagu qanciyay in shirka uu ka dhaca Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo koray inaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janaalkana kusoo biiro. Iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, waxaana sheegay in Abiy Axmed uu damacu kasoo galay xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli kulan ay wada qaateen Abiy iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadalkii ka furmay magaalada Addis Ababa, Abiy waxa uu sheegay doonistooda ku aadan bad inay helaan 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, kuwaasoo aan noolaan karin bad la-aan, waa sida uu sheegay Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu kala hadlay xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dhisayaan saldhig military, waxaana Abiy la sheegay inuusan si toos ah u oran waxaan doonaya xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse uu sheegay meesha ugu dhow oo la saari karo waddo treen ah inay tahay xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa la sheegay in jawaabtiisa uu ka dhigay in Itoobiya ay heli doonto bad, balse xilligan aysan heli karin, waa sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Turkiga. Waxaanu ugu laabqaboojiyey in dowladda Itoobiya ay heli doonto marinbadeed ay wax kala soo degto, balse madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ma ballan qaadin, sidoo kalena kuma dhawaaqin in xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya qeyb ka mid ah heli doonaan dowladda Itoobiya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya kulan ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay, taasoo ugu muhiimsaneed in Itoobiya lagala hadlo arrimaha marinbadeedka iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya webiga Nile oo Masar ay markaa dagaalku kala dhexeeyo. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday in Itoobiya heli doonto marinbadeed ay wax kala soo degto, balse madaxweynaha muusan arbaabin dalalka iyo sidoo kale deegaanada Itoobiya marinbadeedka laga siin doono. Arrimahan waxay kusoo beegmeen xilli Abiy la sheegay inuu doorbidayo xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya qeyb ka mid ah, maadaama deegaanada ugu dhow la saari karo waddo tareen oo marka ay wax kala soo degi karaan, si toosna markaa u tegi karo tareenka magaalada Addis Ababa. Haddii Itoobiya damaca kaga jiro dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qeyb ka mid ah bad ay ka hesho, sidoo kalena ay wax kala soo degto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maxaa faa'iido ugu jira in Itoobiya ay soo gaarto xeebaha Laasqoray? Muuqaalka qaybta commentiga fikirka kusoo qor, waa inoo muhiim. Weli warka Doogaya daawanaysan. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, waxaana cabasho ay ka qaban lacagihii mushaaraadkii ay qaadan jireen oo ay sheegeen in dana gaara loo isticmaalay, sidoo kalena bilihii lasoo dhaafay aysan usoo dhicin. Ciidamada dhammaan waxay sheegeen inay ka cabanayeen lacagaha oo ay ka qaadan jireen maamul goboleedka Puntland, oo ay sheegeen in dana gaar ah ama arrimo siyaasadeed loo isticmaalay, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ugu weyn xilligan ay doonayeen dhibaatooyinka xasarada ka jira deegaanadaasi aysan u dulqaadan karin. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanada maamulka Puntland iyagoo kasoo baxay furimaha dagaalka Almiskaad oo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen, waxaana midan ay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay kasoo baxeen, taasoo la sheegay in xilligan dhibaatooyin ay u keeni karto dowlad goboleedka Puntland, maadaama ciidamadan ay dagaal kula jireen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Maamul goboleedka Puntland kama hadlin ciidamadan soo faaruujiyay furimaha dagaalka, kuwaasoo sheegay inaysan ku laaban doonin ilaa laga gaaro heshiis iyo sidoo kale Is-afgarad ku aadan in mushaaraadka bishii meel loo saaro. Arrintan iyo sidaan oo kale dhacday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay, ugu dambeyna lagu guuleystay in ciidamadii Puntland qaar ka mid a dowladda Soomaaliya mushaaraad ay ka qaateen, xilligan ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Horey ciidamadii hogaaminaya taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale kuwii PSF ayaa dowladda Soomaaliya liiska ciidamada waxay kusoo dirtay, sidoo kalena xilligan ay lacaga ka qaataan, maadaama la sheegay in xaaladan ay tahay mid aysan u dulqaadan karin. Arrimahan ayaa kusoo beegbay xilli saacadihii soo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo Puntland ka tirsan aysan dhicin weligeed taariikhda inta la ogyahay in ciidamo ay kasoo baxaan furimaha dagaalka, ciidamo intaa la eg. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ahaayeen kumarka gadood ka sameeyay bilihii aysan lacagaha qaadan, taasoo ay sheegeen in dana loo isticmaalay gaar ah oo Puntland iyo sidoo kale madaxweynuhu ay markaa ujeedooyin gaar ah ay ka leeyihiin. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa cambaareyn dusha kaga tuuray maamulka Somaliland xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Waxaana Recep Tayyip Erdogan uu sheegay inaysan dowladda Turkiga ogolaan doonin in Itoobiya in aqoonsi ay ka hesho Israel Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayuu fariin toosa u diray Recep Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay inaysan ogolaan doonin in Israel aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan. Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay hal dal, sidoo kalena aysan noqon karin laba dal, maadaama Somaliland uu ku tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya, taasoo ujeedadeedu ay tahay inay doonayaan guud ahaan ay soo abdiraan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday inaysan ogolaan doonin in Israel ciidamo iyo sidoo kale saldhig military ay ka dhisto deegaanada Somaliland. Haddii ay dhacdana, dowladda Turkigu ay ka go-ontahay tallaabadaas jawaab ay ka bixiso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada, shir jaraa'id ku qabtay Addis Ababa, ayaa ku sheegay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay ilaalinta wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku celiyay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay noqoto dal markaa isku tiirsan oo leh kheyraad iyo sidoo kale ciidamo ku filan, kuwaasoo difaacaya gudaha iyo sidoo kale dibadda kuwa markaa xasarada ka wado. Waxaana digniintaas uu ku sheegay in Somaliland ay tallaabo ay ka qaadayaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey in shirka uu ka furmo Villa Soomaaliya, xilli ay diidanayeen in shirkaas loo qaado gudaha Villa Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe la sheegay inay doonayeen markaa kulanka uu ka dhaco Xalane, maadaama ay ka cabsi qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto gudaha Villa Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay ballan qaadeen damaanad ay siiyeen in amnigoodu markaa ay sugayaan, sidoo kalena aysan dhici doonin waxa dhiba oo markaa soo gaari karo. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay ka cabsi qabeen in haddii Villa Soomaaliya ay tagaan shirqool loo dhigo, taasoo ay ku tilmaameen in Xasan Sheikh ay ka suurtowdo, sidoo kalena aysan ka qaybgeli doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii soo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay sugitaanka amniga la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo markaasi haddii uu furmayo shirkana ka qayb noqonaya sugitaanka amniga. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirta u diyaargarow ballaaran, waxaana dhammaan Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku dhow yihiin maalinka tobanaad oo ay ku sugnaadaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaali TV oo naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Ramadaan kariim.